Sabna waxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo. Runtiina Irir Samaale waa abtiris ay ku abtirsadaan beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Marka halkaasaan ku tagnay 1967-dii ayaa damage gaaray.
Safara dhawaantuun ku koyti gobolada waqooyi mise Somaliland adagseeti safarkaa iyo may ka saabsanahay iyo sidaa gabagabayt adoo koobaas?
Runtii safarkaan ku aaday Hargeysa waxa weeye safar nabadeed uu ahaa, midnimada Irir Samaale ee lagu baadi doonayo dad walaalaha ehel ah ee gobolka dowladda Somaliland. Waana Somali British wey, annagana Somali Talyaani anaa mugsantahay. Markii runta la qeexo, 26-kii Juun ayay ka qaateen. Marka dagaaladaas oo la siyaasadeynayey oo Soomaali weyn lagu orkicinayo. Soomaali weyn waa shanta Soomaaliya, saddex waa xor, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa xor. Labada kalena waxay la macaamileen dowladda Etoobiya iyo Kenya. Marka si aan arrintaas maaragtay iyo horumarka ay gaarayaan walaalaheen Somaliland iyo dowladooda oo hadda ictiraafkii u dhow yahay ayaa lagu maaragtay waxyeelinayay. Hadda walaalkaana xaq ugu heliyaa layidhi, hadduu gardarayana u heli, haddii laga gardayana u heli. Anagu hadda Somaliland anaga dembi ee ku jirta gacanta kama qabanin, laakiin ciddii dulminaysa inaan ka qabano oo sheekadan Daaroodiya la yidhahdo lagu xakameeyay ahayd. Dagaaladiina hadda sidaasay ku soco waayeen. Runtiina in dagaalka waxaa la rabaa in afka laga dagaalamo ama qalin lagu xisaabtamo oo lagu dagaalamo, wixii qof walba xaquuqdeeda qaataan. Laakiin dhiig Soomaaliyeed maanta, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama cid kale ha noqdo ama xataa Geeska Afrika, Etoobiya, annaga diyaar uma nihin in la daadiyo. Taasaa marka waxay dhalisay oo anigana Ilaahay u fududeeyay inaan arrintaas u qumo, u istaago. Hadda Somalilandna way soo dhaweysay dowladeedii iyo shacabkeedii, dowladdii Soomaaliyana way soo dhaweysay. Haddana meel fiican ay marayaan. Xataa walaalahii Dhulbahante wadahadal aada u wanaagsanaa noo socda. Runtiina qof walba oo Soomaaliya kama maaranto nabad, nabaduna waa furaha horumarka bulshada. Runtiina Irir Samaale waa abtiris ay ku abtirsadaan beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Marka halkaasaan ku tagnay 1967-dii ayaa damage gaaray, cadow badan ayaa u tashtay. Marka taas daraaddeed ayaa maaragtay uu muuqaalkiisii uu yaro xumaaday, ayagii ayaa iscadowsaday. Marka alxamdulilahi sanadkan ayaan fursad u helnay. Sagaalka Samaale, Samaale waxaa la dhashay walaalkiis ka weyn oo ah Sab. Sabna waxaa la yidhahdaa Digil iyo Mirifle marka la yidhaahdo. Marka safarkeygina saas ahaay.